Waxaan ugu horreyn u mahad celinayaa ururada dalladda Quud iyo Adeeg, guddoomiyahooga iyo dhammaan xubnaha halkan ku sugan ee tabarucaadkaa iyo shilimaadkaa yaryar intay isku geeyeen gartay inay muxuu ahaa dadkooga xanuunsanaya ee dhimirka ka xanuunsanaya ay ku deeqaan oo iyagu intay isku geeyaan ay u geeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun." Ilahay wuxuu leeyahay kuwa xoolahooga bixinaya habeen iyo maalin, kor iyo hoos, Ilahay wuxuu ballan qaaday ajar weyn. Falahum ajruhum cinda rabbihim, Ilahay agtiisu ajarkiisu yaallaa. Marka walaalayaal, waxaad bixiseen Ilaahay agtiisa ayaad ka helaysaan. Sidaa aad u bixiseen aad iskaga soo ururiseen, sababtoo dadkaad ka soo ururinayseen dee halkan ma wada joogaan iminka, ise in badan baa siri ku soo bixisay. Innagiina waa innagaa maanta aad muxuu ahaa bulshada aynu tusayno, aynu leenahay bal ku dayda hooyooyinkaa habeen iyo maalinba arrimaha bulshada ka shaqeeya. Shalay toole oo ugu dambeysay waa kuwii dhagaxa guraya hooyooyinkaasi. Bilxaqiiqatan waxaanu qiraynaa inay yihiin madaalayaal, dad ku dayasho mudan, dad abaal in loo celiyo mudan inay yihiin yaanu ognahay. Barnaamijkan maanta waa fariin toosa, waa fariin dadban, waa fariin aynu u dirayno dadku Ilaahay wax siiyey iyo qof kastoo Ilaahay in yarba ha ahaatee inuu Ilaahay wuxuu ina amray inaynu wax ka bixinno xoolaheenna. Oo inama sadaqaad buu Ilaahay leeyahy. Sadaqa waa kugu waajib dushaada, maalin walba waa waajib. Markaa si aad waajibaadkaa iskaga ridid, meelihii ku habboonaana ee Ilaahay uu tilmaamayna waa halkan aynu ku sugannahay.